Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada caawa warka ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin: wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo uu kaga qayb galay qalinjabinta dufcaddii 10aad ee jaamacadda Burco. Kaantaroollo cusub ayaa laga sameeyey jidadka kala duwan ee laga soo galo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka yihiin qorshayaal ay xukuumaddu ku doonayso inay ku adkayso amniga caasimadda. Maalintii afraad ayay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ururka Al-Shabaab uu dagaal culusi ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haweenka ka ganacsada iibinta muuska ayaa ku soo badanaya magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhaqaale ay ka helaan ku daboola baahiyaha qoysaskooda. Warbixin ayaannu idinka haynaa umuurtaasina. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa looga yeedhay xarunta baarlamaanka waddankaasi si su'aalo looga weydiiyo xaaladda cusub ee uu dalkiisu galay. Waxaanuu ra'iisul wasaaruhu sheegay in gudaha dalka Suudaan lagu tababaro kooxo ka soo horjeeda amniga dalkiisa. Madaxweynaha dalka Masar ayay dowladda Maraykanku ugu baaqday inuu sii daayo maxaabiis badan ee ugu jira jeelasha. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka caawa ugu doorka roona. Ku soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aniga oo Cali Fahada ayaa idinla socodsiin doona warka habeennimo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.